Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Ha guulaysato.
Shacabka Soomaaliyeed ee maanta halkan iskugu yimid, ciidamada Soomaaliya sidaad la socotaan, xooggoodii, saraakiishoodii, dhallinyaradoodii waxay ku maqan yihiin difaaca, waxay la dagaalamayaan khawaarijta. Soo saas lama socotaan? Aan hal mar dhahno: guulaysta, guulaysta, guulaysta. Taasu nagama celinayso, nagamana muxuuha mashquulinayso inaynu difaacano dalkeenna, inaynu difaacano dhulkeenna, inaynu difaacano danaheenna, inaynu difaacano ummaddeenna. Soo sidaas ma aha? Haleesku ayaantaan wuxuu ahaa baddeennu beec ma aha, saasoo ma aha? Yaysan idinka hoos bixin. Marka hadday baddaasu baxdo, Etoobiya iyo baddu imisay isu jiraan? 400. Addis Ababa waxay isu jirtaa 450 iyo wax intaasa la sheegay, ilaa xuduudda laga galo oo weliba deegaanka Soomaalida la dhaafo. Ogaada, haddii baddaas la bixiyo oo ay baddaas ay niyeysteen, maba helayaane ay qaadan lahaayeen. Dhulka u dhexeeya meesha ay isleeyihin waa ku ammaan helaysaan oo ay ku nool yihiin Itoobiyaanka ah, ilaa iyo meeshani waa lagu siinaya. Qof Soomaaliya kuma noolaanayo. Dadka Soomaalida waa laga ciribtiraya, xoolo ku dhaqan mayaan, beera ka faran mayaan. Yaan marka keliyaha arkina 20 kilomitr, 20 kilomitr maahana, waa 200, 300, 400 oo kilomitr. Taas ma fahminaa? Taas aynu fahmno.
Tuutaha gaduudkiyo Cagaarka.
Soomaaliya yaa iskale? Soomaaliya yaa leh? Soomaaliya yaa leh? Dalkeena ma difaacanaynaa? Baddeena ma difaacaynaa? Dhulkeena ma difaacaynaa? Sharafteena ma difaacaynaa? Hooyooyinkeena ma difaacaynaa? Carruurteena ma difaacaynaa? Guul iyo sharaf Allah idin siiyo. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha midowdo! Guulaysta, insha Allah.
Tuutaha